Saaxiibkii Cabdiraxmaan Ciro ee shalay ina lahaa Cabdiraxmaan Ciro xitaa bidaarta ka muuqataa waa caqli iyo adduunyo iyo sharaf ee raacayna lahaa ilaa Ceel Afweyn inuu Kulmiye iyo Muuse dhulka dhiga kaga soo tiriyey. Muxuu maanta ina leeyahay? Wuxuu yidhi in la rido waa in la sameeyo, maaragtay, saxaafadda lagu diro, kii kale lagu diro, kii kale lagu diro. Oo ilaan dhakada saxaafadda ee huteeladii aad rabadaan moodo ee dowladdii saxaafaddii beegsanayso, ilaan adigaa sheeko shaxdaa dhigay oo yidhi saxaafadda iska ilaali. Ma waxaad aragtay hudheeladii waaweynaayo magaalada Hargeysa oo la yidhi shir jaraa'id laguma qaban karo? Dowladdiina way cusub tahay. Waa dhabarjabka koobaad ee shaxdu uu dhigay weeyaan. Soo maad garanay? Waa midhka labaad. Shalay Muuse waxaad u rakaabsanaysay labadii sannadood ee muddo kordhinta ahaa. Maanta dowladdani way cusub tahay, wax loo rakaabsan karaa ma jiro shanteeda sannadood. Sidaasay tunka ugu daaqaysaa, tunka shacabkeedii saa ugu daaqaysaa. Waa marka koobaade. Adigu se midh baan ku weydiinayaa: maalintii Habar Jeclo sidaa meydkeeda loo warayay, magaalooyinkeeda la burburinayay, sawdiga adigu warka hoos ugu duubayay saaxiibadaada kula midkaa sidaada cumaamad sita kulaabtayaal raalli ahaada, nimankani Muuse inay kursiga kusii hayaan bay doonayaan. Muuse xitaa wuxuu ka xishooday Dhulmaanta inuu kula dagaalamo ciidankii dowladda. Qodax baa qodax saartee reeruu u hubeeyey si laydhaa ciidanka madaniga ah siday qoladaa reerahee hubaysantee uga hortagaan. Tiina adiga dhabarka qabta. Xataa heer waxaad gaadhay suldaankii Habar Jecla aad tidhi, suldaankii ugu sarreeyey ee marna dibadda caafimaadka loo gen jiray, warkiisu ma soconayo, nin walba ardaagiisu xidhanayaa baa tiri. Maanta maxaad doonaysaa? Waxaa la yidhi hadal go'i waaye waa lagu go'aa. Waxaan u malaynayaa halkan hadday masiiba dhacdo waa taad ku dhiman lahayd weeyaan. Arnaga tagarado Dhulbahantana eedeer cidila dagaalami mayso. Nimankaasi dadka way dilaan, waanay qafaashaan. Adigu u tag, anagu u tagi mayno. Dadka iyaga galbeedka u tagi mayno, xaaraan bay ka tahay. Adigu ciil haddaad u qabto orada u tag, car car oo kaasa u tag. Riwaayad baa tahay. Habar Jecle ku raacaysaana ma jirto. Habar Jecle inta haysatun bay difaacanaysa. Habar Jecle tad shalay dhabarka ka jabinaysa miyaanay ahayn? War dadkan waxaa sheegaya galbeedkan Hargeysana waa idinka arkaya dowladda amnigeeda xajiya, mucaaradadana xisbiyada u daaya, idinku dhulka dhiga, xin saa u yeela. Saaxiibkii Cabdiraxmaan Ciro ee shalay ina lahaa Cabdiraxmaan Cira xitaa bidaarta ka muuqataa waa caqli iyo adduunyo iyo sharaf ee raacayna lahaa ilaa Ceel Afweyn inuu Kulmiye iyo Muuse dhulka dhiga kaga soo tiriyey. Muxuu maanta ina leeyahay? Wuxuu yidhi in la rido waa in la sameeyo, maaragtay, saxaafadda lagu diro, kii kale lagu diro, kii kale lagu diro. Oo ilaan dhakada saxaafadda ee huteeladii aad rabadaan moodo ee dowladdii saxaafaddii beegsanayso, ilaan adigaa sheeko shaxdaa dhigay oo yidhi saxaafadda iska ilaali. Ma waxaad aragtay hudheeladii waaweynaayo magaalada Hargeysa oo la yidhi shir jaraa'id laguma qaban karo? Dowladdiina way cusub tahay. Waa dhabarjabka koobaad ee shaxdu uu dhigay weeyaan. Soo maad garanay? Waa midhka labaad. Shalay Muuse waxaad u rakaabsanaysay labadii sannadood ee muddo kordhinta ahaa. Maanta dowladdani way cusub tahay, wax loo rakaabsan karaa ma jiro shanteeda sannadood. Sidaasay tunka ugu daaqaysaa, tunka shacabkeedii saa ugu daaqaysaa. Waa marka koobaade. Adigu se midh baan ku weydiinayaa: maalintii Habar Jeclo sidaa meydkeeda loo warayay, magaalooyinkeeda la burburinayay, sawdiga adigu warka hoos ugu duubayay saaxiibadaada kula midkaa sidaada cumaamad sita kulaabtayaal raalli ahaada, nimankani Muuse inay kursiga kusii hayaan bay doonayaan. Muuse xitaa wuxuu ka xishooday Dhulmaanta inuu kula dagaalamo ciidankii dowladda. Qodax baa qodax saartee reeruu u hubeeyey si laydhaa ciidanka madaniga ah siday qoladaa reerahee hubaysantee uga hortagaan. Tiina adiga dhabarka qabta. Xataa heer waxaad gaadhay suldaankii Habar Jecla aad tidhi, suldaankii ugu sarreeyey ee marna dibadda caafimaadka loo gen jiray, warkiisu ma soconayo, nin walba ardaagiisu xidhanayaa baa tiri. Maanta maxaad doonaysaa? Waxaa la yidhi hadal go'i waaye waa lagu go'aa. Waxaan u malaynayaa halkan hadday masiiba dhacdo waa taad ku dhiman lahayd weeyaan. Arnaga tagarado Dhulbahantana eedeer cidila dagaalami mayso. Nimankaasi dadka way dilaan, waanay qafaashaan. Adigu u tag, anagu u tagi mayno. Dadka iyaga galbeedka u tagi mayno, xaaraan bay ka tahay. Adigu ciil haddaad u qabto orada u tag, car car oo kaasa u tag. Riwaayad baa tahay. Habar Jecle ku raacaysaana ma jirto. Habar Jecle inta haysatun bay difaacanaysa. Habar Jecle tad shalay dhabarka ka jabinaysa miyaanay ahayn? War dadkan waxaa sheegaya galbeedkan Hargeysana waa idinka arkaya dowladda amnigeeda xajiya, mucaaradadana xisbiyada u daaya, idinku dhulka dhiga, xin saa u yeela.